Waxaa halkan aan ka soo jeedinaynaa annagoo ah xubnaha guddida qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, oo ah xanuun adduunka oo dhan ba imiga saameyn ku leh. Shirkii horreeyey oo aanu maanta gallay saaka oo ilaa hadda aanu ku jirnay, waxaanu soo saaray go'aamo la xidhiidha si xanuunkaasi looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa. Go'aamadaasina waxay kala yihiin: kow, xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada. Waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooga. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfishada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha. Dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad la isku halayn karo. Waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baadhitaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Sbain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo maalinta berri, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Guddiyada gobollada ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin isudubayaasha wasaaradaha ee soo socda: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada.
Guddidan aan xusnay waxay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland way ka fayowdahay ilaa hadda, xanuunkaa iyo tuhun midna laguma hayo. Keliya waxaa loo qaadayaa howlahan waa instructionkii ama warkii iyo taladii wasaaradda caafimaadka iyo golihii wasiirada, xubnihii golaha wasiiradu ay bixiyeen. Ka hortag weeye ee ma jiro tuhun iyo wax kale. Kow, ta labaad, waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto wasiirka waxbarashadaan ahay. Horta waxbarashada goobahee la xidhay kala reebid male, ilaa waxay ka soo bilaabayaan malcaamadda iyo kuwa barbaarinta carruurta, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, maxad, kuwa luqadda lagu barto, kuwa kombyuutarka lagu barto, meel wax lagu barto, xitaa meesha gawaadhida lagu barto, meel wax lagu barto oo furnaan kartaa ma jirto laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad oo maalinta khamiista ah. Muddo 4 toddobaadaba ayayna xidhnaanaysaa. Waa kow. Si anigoo fursadda ka faaidaysanaya, markaa waxaan doonayaa macallimiintii heerku doona ha noqdee inaan fursaddan aan uga faaidaysto, halkan fariin aan uga dira ah macallimiintu inay carruurta berita oo arbacaa iyo maanta kuwa gelinka daba dhigta inay siiyaan casharadii ay soo akhriyi lahaayeen muddadaa 4ta toddobaada, si aanu waktigu aanu uga lumin, oo ay siiyaan wixii ay ka soo shaqayn lahaayeen shaqo guri iyo wixii ay soo akhriyi lahaayeen.
Iyo tilmaanta xanuunka.
Carruurta iyo macallimiintana waxaynu doonaynaa in aanu idhaahno fariintaa waa inaa gaadhsiisaan guryihiinnii iyo wacyigelinta. Waxaana la yidhi qof kasta oo isku arka dee wasaaradda caafimaadka ayaa wasaaraddii astaamihii ay wasaaradda caafimaadku sheegtay inaanu goob la isugu imanayaba aanu iman, ama masaajid ha noqoto ama meel kale noqotee, uu meel caafimaad tago.
Xaqiiqadana ka hortaa ina hor taallaa waxa weeye waa masiibo adduunyadu siday u dhan tahayba maanta taabatay. Waxaynu doonaynaa markaa haddaynu reer Somaliland nahay, sidee baynu uga hortegaynaa ama sidee baynu ula macaamilaynaa arrinkaa masiibada? Saxaafadda qaranka marka arrintan laga hadlaayo, siyaasad laga hadli maayo, xusbiya laga hadli maayo. Qof kasta oo bini aadmiya oo Somaliland ka mid ah, laga soo bilaabo madaxweyne ama laga soo bilaabo saxaafad ama ganacsade ama faqiir ama taajir, waa masiibayna wada hor taalla. Waxaynu u baahannahay markaa kow inaynu nahay nation qof qura ah. Waxaynu u baahannahay markaa siyaasad iyo behavior isku wada mida inaynu raacno. Maxaa ugu badana aynu raacinayna? Yaa ina hoggaaminaya iminka? Waxayna hoggaaminaya awaamiirta, tilmaamaha, talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteedu ay samaynayso. Maha qof waliba wuxuu maskaxdiisa ka keenayo. Waxaynuu samaynay iskuulladan in la fasaxo, dhulka maxaanku dhahdaa la isugu imanayo in badiyaaba la joojiyo. Waa waxa qura ee la soo saaray bulshadii caafimaadka adduunka ee haddii laga soo bilaabo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa WHO iyo dowladihii waaweynaa. Sababaha ugu badan ee lagu yareeyo xanuunkan waa waxyaalaha isu imaatinka aynu ka badinay. Arrinkaa waxaa inoo maamulaya wasaaradda caafimaadka, waxayna siinaysaa tilmaantaa, tilmaantaasaan fulinaynaa. Meelaha noocyadaasoo kale ah waxaa fulinaya ciidamada amniga ee Somaliland. Ciidamadu markaa waxaan faraynaa tallaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo hor jeeda arrimaha ka hortagga aynu ugu talagalnay inay si toosa tallaabo uga qaadaan.
Wasiir warfaafin ahaan waxa weeye, kulligeen maanta waxaa ina saaran mas'uuliyad weyn oo qof kasta oo halkan taagan ama weriye kasta ama website kasta ama TV kasta ama qof kasta oo meediyaha shuqul ku leh waxaa saaran mas'uuliyad ka duwan ta dadka kale ee caadiga ah. Maadaama aynu bahdii meediyaha nahay, waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinka codsanaynaa in aad si milgo iyo mas'uuliyadii ku jirto aad warka u tebisaan oo aanay warku noqon mid dadka dhib ku sameeya ee uu noqdo mid nasteexa ah oo ummadda si run ah iyo siday Uga badbaadi lahayn dhibaatooyinka xanuunkaa Ilaahay ina kuma keenee, inaad dadka fartaan oo aad si mas-uuliyadii ku dheehan tahay ugu gudbisaan dadka. Inta aan idinka codsanaynaa ka warfaafin ahaan, maadaama aan odaygiinnii ahay public iyo privateba, waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.